بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 17aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, farxadda qoyska, liibaanta qoyska, intaba aan oga hadlaynay. Waxaan ka soo hadalnay ama kusoo dhex jirnay xafladdii arooska iyo aadaabta looga baahan yahay, waxyaalaha ay tahay inay ilaaliyaan labada qof oo muslimiinta hoo is aroosayaan. Waxaan casharkii u dambeeyey kusoo dhammaystirnay waxyaalo fara badan ee dhaqanka reer galbeedka ah ee nagu soo kordhay, ha ahaato guurka, ee sanad guurada guurka, ha ahaato maalinka jacaylka, ha ahaato maalinkii dhalashada. Waxyaalahaasoo dhan waxaan nidhi dhaqankeenna ma ahan wanaagsan. Haddaba xafladdii arooska haddaan kusii soconno, guurkii markii uu dhaco ee xafladdii ay soo dhammaato, labadii qof markay gurigii tegayaan, hadda waxaa sunno ah aadaabtii wanaagsaneed ee islaamka ee dukhuulul beytka, guriga marka la gelayo, adkaartii sunnada aheed oo soo aroortay inay akhristaan. Kabacdi waxaan ka hadli doonaa casharkeenna waxyaalaha sunnada ah ninkii iyo xaaskiisu markii ay kulmaan. Waxaa sunno ah ninku xaaskiisa inuu salaamo oo guriga loo keeno, salaamtii islaamka ee soo aroortay in ay isi salaamaan ayaa sunno ah. Marka salaamtaasi waxa weeye cabsidii iyo xishoodkii la kala qabay ayay meesha ka saaraysaa ama yaraynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Markii aad gashaan guryo, salaama naftiinna, salaam oo alle xaggiisa ka timid, salaan barakaysan, salaam wanaagsan, salaamtaa salaama. Markaas ayaa a'immadii waxay ku fasirayeen ehelkiina salaama markaa guryihiina gashaan, guryo kale markaa gashaanna dadka jooga salaama. A'immadii salafka qeyb kaloo ka midana waxay ku fasireen fasallimuu faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, sallim calaa ahlik, ehelkaaga salaam. Marka aayaddaasi sida ay noogu cad inaad salaantid xaaskaagii markii aad u soo gashid oo arooska lagu keeno gurigii sunno weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaaatun kulluhum daaminun cala Allah. Saddex qof Ilaahay ayaa damaanad qaaday oo mas-uuliyadooda qaaday: in caasha rusiqa wa kufii, wa in maata adkhalahu Allahu aljanna. Mid kastoo saddexdaas ka mid a hadduu noolaado, Ilaahay waa arsaaqaya, waana la kafaalo qaaday, waana la kaafiyey. Haddii uu dhintana jannada inuu Alla geliya Alla u kafaalo qaaday. Saddexdaas midka koobaad waxa weeye: man dakhala beytahu fasallama fa huwa daaminun cala Allah. Qofkii gurigiisa gala ee salaama maharkaas ehelkiisii iyo dadkiisii, Ilaahay ayaa u damaanad qaaday khayrkaas iyo wanaaggaas lasoo sheegay. Marka si aad ugu biirtid dadkaas Ilaahay damaanadiisa ku jira, xaaskaaga salaan, gaar ahaan markii arooska lagu soo xareeyo. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, asagoo Anas binu Maalik la hadlaya: yaa bunaya, idaa dakhalta calaa ahlika fasallim yakuunu barakatan calayka wa calaa ahli beytika. Wiilkaygow, gurigaaga markii aad gashid oo ehelkaaga aa u gashid salaam, salaamtaasi barako ayay kuu noqonaysaa iyo khayr iyo wanaag adiga iyo reerkaagaba. Maxaa yeeley Ilaahaya wuxuu yidhi: taxiyatan min cindillaahi mubaarakatan tayiba. Waa salaam xag Alla ka timid, waa salaam barakaysan, waa salaam wanaagsan, guriga kuugu barakoobaya. Markaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tiraahdid, salaamtaas guriga kuugu barakoobaya, adinkaa isku fahmaya, qalbigii ayay wax kasta ka ilaalinaysaa. Waxa weeye waa tii nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii salaamta faafiya ay isjeclaataane. Marka sunnadaasaa naloo jiday. Sidoo kale a'imadii salafka waxaa ka mid ahaa asxaabtii oo kale waxay dhihi jireen: idaa dakhalta calaa ahlika fasallim calayhim taxiyata min cindi illaahi mubaarakatan tayiba.
Mubaarakatan tayiba. Haddii aad u soo geshid ehelkaaga salaam, salaam barakaysan oo alla xaggiisa ka timid ee wanaagsan. Waxaana waajibinaya yidhaahdeen Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii la idin salaamo salaan, waxaad salaantaan mid ka wanaagsan ama ayadioo kale u celiya. Marka salaamtu waa sunna, waa qodobka koobaad ee gurigaagii markii xaaskii lagu keeno ee aad kulantaan ay tahay inaa isku salaamtaan salaamta islaamka. Kabacdi waxa ku xiga, xaaskaagii markii lagu keeno arooskii guriga lagugu keeno, maadaama ay kaa xishoonayso, waxaa sunno ah inaad siisid yacni sharaab ama cabitaan kale ama maaragtay xalwad, buskud, wax uun in xishoodku su u yaraado inaad u soo gudbisid ayaa sunnatu nabawiya ah, sunno nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey. Waxaa gabadha leeraa Asma bintu Yaziid binu Sakan ee saxaabiyadahi ay leedahay: waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo diyaariyo, u soo qurxiyey oo u soo hagaajiyey Caaisha markii uu aroosayey. Markii aan soo diyaariyana nabiga ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nebigu soo ag fadhiistay. Markaasaa weel caanaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa uu cabay, markaas ayuu haddana Caaisho u dhiibay caanihii. Markaas Caaisha maadaama ay aroos ahayd madaxay raaricisay iyadoo xishoonaysa. Markaasaan waxaan aan guulguulo canaanto, waxaan ku eriyay tiri: khudii min yadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ka qaada nebiga gacantiisa caanaha ka qaado. Waa ay qaadatay waana ay cabtay. Marka sidaas ayay sunno u tahay ee nabigeenu aadaabta noloshoo dhan noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, noo caddeeyey in xaaskii markii aad la kulantid, maadaama ninku uu maaragtay dhiiran yahay, gabadhiina ay xishoonayso, xalwo ha ahaato, cabitaan ha ahaato, timir ha ahaato, buskud ha ahaato, wixii meeshaas yaalla wax uun inuu siiyo. Kabacdi waxaa ku xiga, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa ee shareecadeennu noo jidaysay, marka koobaad oo aad xaaskaaga la kulantid, waxaa sunno ah inaad gacanta madaxa inta ka saartid aad ku ducaysatid ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna baray markii uu ninku gabar uu soo guursado iyo waxyaalo kaloo badan marka ay soo galaan. Hadda xaaska aan ka hadlaynaahe, ducadaas inaad ku ducaysatid, gabadha inta fooda qabatid ee barakana ugu ducaysid. Nabigu wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam inaan nidhaahno ducadan: allaahumma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa gabadhan khayrkeeda iyo dabeecadda la siiyey khayrkeeda iyo wanaaggeeda, waxaan kaa magan galayaa sharteeda iyo dabeecadda la siiyey sharteeda. Marka ducadaasaa sunno ah oo nabigeenuna bara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sunnaha qodobka ku xiga uu yahay, ninkii iyo xaaskiisa markay aroosaan waxaa sunno ah inay tukadaan laba ragco oo sunno ah, inay isla tukadaan ayaa sunnaha. Salafkii ayaa laga soo wariyey, Allaha ka raali noqdo, ay leeyihiin haddii aad gurigaaga tagtid xaaskii iyo adiga laba ragcoo sunnah wada tukada. Imaamkii la dhihi jiray Abi Saciid oo ahaa mawlihii mawla Abi Usayd wuxuu leeyahay: gabar ayaan soo guursaday, asxaabtii rag ka mida ayaan soo casuumuu leeyahay. Marka waxay igu yidhaahdeen: idaa udkhila calayka ahluka fasalli calayka ragcatayn, haddii xaaskaaga lagu keeno laba ragca tuko, huma salillaaha tacaala min khayri maa dakhala calayka, Ilaahay weydiiso waxa kuu soo galo xaaskaaga khayrkeeda weydiiso, watacawad bihi min sharih, sharta oo cidda lagu keenayna Ilaahay ka magan gal, huma sha'nak wa sha'na ahlik, markaas hawshaada qabso. Riwaayo kale waxay ahayd uu leeyahay: idaa udkhila calayka ahluka fasalli ragcatayn, haddii xaaskaaga lagu soo galbiyo lagu keeno arooska tuko laba ragco, wamurhaa faltusalli khalfak wakhud binaasiyatiha wasalillaaha khayran watacawad billaahi min shariha. Xaaskaaga haddii lagu keeno laba ragco tuko, ayadana waxaa fartaa inay gadaalkaaga ku tukato, kula tukato, kabacdi foodeeda qabo, khayrkeeda Ilaahay weydiiso, sharteedana Ilaahay ka magan gal, ducadii aan soo sheegno iyadoo la akhrisanayo. Marka waa sunna, aadaabtaas ayaa sunno ah in oo lagu ducaysto oo maaragtay markii uu xaaskii loo keeno ninkii Uuna labada ragco sunnaa tukado. Waxaan soo qaadanayna qiso yaroo macaan oo cajiib ah. Imaamkii la dhihi jiray Qaadi Shurayx, ee qaadigii caadilka ahaa ee taabiciga ahaa, ayaa wuxuu u sheekeeyey imaamkii la dhihi jiray Shacbi. Marka wuxuu ka hadlayaa gabadhiisii markii u aroosay, qiso dheeray ahayd, waa soo gaabinaynaa. Gabadhaas wuxuu leeyahay markii la ii keeno, la iisoo gelbiyey ee aan gurigii u soo galay, ayaan laba ragco sunnaa tukaday. Labadii ragco sunnada markii aan tukadayna waxaan arkay yiri oon soo jeestay ayadoo gadaashayda ayana salaamo naqsato ila tukatay. Markaas ayaan ku soo jeesto gabadhii oo aan salaamoy oo gacantayda la soo aaday. Markaas ayay waxay tiri yiri, ukaadi hadaniyahu, ma adaa iska kaylehe, ukaadi, ha degdegin. Waxay tiri yiri, ni ahow, anigu gabar kugu marti ahay, waa kugu cusubahay, dhaqankaaga ma aqaan, adna kayga ma taqaanid. Waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtid wixii aad jeceshahay si aan uga fogaado. Waxaan kaloo si aan u sameeyo wixi aad jeceshahay ii sheeg si aan u sameeyo, waxa aad necab tahayna ii sheeg si aan uga fogaado. Markaas ayaan inta qodbayaan waxaan iru yiri, horta waxaad sheegtay wax xujo kugu aho, haddii aad samaydana aad faa'iidaysid, haddii aad samayn weydidna aad maaragtay xujo kugu noqonaya. Marka waxaan jeclaha waxaas iyo waxaas iyo waxaas inaa iga ilaalisid, waxaan kaloo jeclaha waxaas iyo waxaas waxaas inaad ii samaysid. Marka wux uu jeclaa iyo wuxuu u nibcaa labadaba waa sheegay, waana fiican tahay, horena waa u soo marnay marka oo la isguursado in oo yacni la isfahmo marka hore. Markaas aan u sheegay wixii aan jeclay o dhan, waxay tiri u yidhi, ka waran xagga ree xididkaaga, maxaad jeceshahay ree xididkaaga, yaadse jecesha inay kuusoo galaan? Waxaan jeclahu yidhi ree xididkayga, maadaama nin qaadiya aan ahay oo maalinkii oo dhan aan ku maqanahay shaqo maxkamadeed, inay kor joogaan oo culayska igu bata ma jecli, laakiin inay igooyaanna ma jecli. Marka taas waa meel ree xididkii. Waxaa qisadaas muhima inaan ka qaadano faamiliyada qeyb ka mid ah, ninka kuwiisa ha ahaadeen reerka ninka ama gabadha reerkeeda ha ahaadeena, ayaa iska kordega labadii qof oo isqabay. Markaasaan labadii qof aysan jaanis isu helayn, qeyb ka mida ceebihii ogaanayaan. Laba qof oo kastaahi waa isqabataa, waa doodaan, khilaafaa dhex mara, laakiin haddii hooyooyinkii mid ka mida uu meesha joogo, fidnada iyo dhibka inay soo horeeyaana dhici karta. Oo waxa weeye hooyadu markastaba caruurkeeda kan ayada ay dhashay wixii lagu samaynayo ayay yacni xanuujinayo, ay la safanaysaa. Hadday wiilka dhashay waxay leedahay wiilkaygu naag xunu qaba, hadday gabadha dhashana waxay leedahay gabadhayda nin xuna qaba. Maxaa yeele waxyaalaha maandhaafka ahay arkaan. Laakiin dadku waxa weye laba aan iskhilaafin ma jirte, waxaa dhib ka jira kuwii banaanka khilaafkooda u soo baxo. Sidaa darteed ma fiicna waalidku inuu la dego ama reer xididkuba inay la degaan ama ay soo dhex galaan afaaraha labada qof oo isqaba, ilaa in daruuro keenta ma ahan. Marka wuxuu yidhi reer xididka ma jecli inay igooyaan, laakiin ma jecli maadaama qaadi aan ahay oo aan guriga markaan rabo inaan ku nasto, waxa weeye aan inay kor dhoobnaadaan. Waxa wuxuu kaloo yiri, waxay kaloo tiri, yaad jeceshoo dad kale guriga inay soo booqdaan? Markaasuu wuxuu yidhi qoyskaas reer hebel waa dad wanaagsan oo ahlu khayr ah, waa noo imaan karaan, laakiin qolooyinka dadka kale kuwaasna waa dad xun. Marka waa hadda gabadh muuminadahoo fiicanay ahayd. Wixii uu yiri dadku yiri iga joojiyo dhan gurigiisa maysa keenin. Marka wuxuu leeyahay 20 sano aan la deganaa, habeenkaas laga bilaabo ilaa 20-kaa sano weligay ismaana qaban, waxna isma aana dhihin, ilaa hal habeen ma ahane, halkaas habeenna anigaa ka qaldanayuu yiri Qaadi Shureex, Allah ka raali noqde. Marka waxaan hadda qisada u soo qaadna waxay labada ragcoo isla tukanayeen hadda salafkii waa taabiciintii, iyo qisadanoo macaani kaloo fara badan xambaarsan tahoo tusinaysa maaragtay dhaqanka wanaagsan iyo gabadhu iyo ninku inay marka hore isku ogaadaan wax iyo inay ka joojiso wixii reerka burburi kara iyo waxyaalahaas oo dhan, ninkuna inuusa xaaskiisa dulbin. Habeenkaas aan ka qaldanaa xataa wuxuu leeyahay gacantan wax iga gaartay oo bahal hangaralahoo meel inta galay uu yidhi ha taaban, salaadan soo tukanaya, iyo inta bahalkii daboolkii ka qaaduu qaniina. Marka wuxuu leeyahay gabayo xataa markaa tiriyo, wuxuu leeyahay isagoo ka shalaynaya gacantii uu u qaaday: ra'aytu rijaalan yadribuuna nisaa'ahum fashallat yamiinii yowma adribu zaynaba a adribuhaa min gayri danbin atat bihi fama alcadlu minii darbu man laysa mudniba fazaynabu badrun wannisaa'u kawaakibu idaa talacat lam tubqi minhuna kowkaba. Wuxuu leeyahay waxaan arkay rag dumarkooda garaacaya, aniga gacantaydu ha qallasho maalinkii aan Zaynabo garaacay, yani waa uu ka shalaynaya.
Miyaan garaacayaa dembi la-aanu yiri oo ay la timid dembi ay la timid iyadoo aysan jirin? Cadaalad ma ahanu yiri qofaan dembi gelin inaan taabto. Zaynaba waa dayaxuu yiri, dumarka kalena waa xidigo, yani dumarka iyada ugu fiican. Haddii ay soo baxdana xidigaha kaleo dhan waa qarsoomayaan oo dumarka dhan iyada ugu fiican. Qeyb kalena waxay ahayd wuxuu yidhi wazaynabu shamsun wannisaau kawaakibu idaa talacat lam tubsir alcaynu kawkaba. Hadday Zaynaba soo baxdo, Zaynaba waa qorax, dumar kalena waa xidigo, yani dumarka dhana ugu fiicanta. Hadday soo baxdana xidigahaba lama arki karo. Marka xaaskiisuu ammaanayaa. Calaa kulli xaal, ninku ma fiicna gabadha inuu dilo, gacanqaad u sameeyo, lamana ogola. Masaladan ah gacanqaadka ninku xaaskiisa u sameeyo, wadribuuhuna qur-aanka Ilaahay ku sheegay, waxa looga jeedana waxaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala casharka 40aad ee xalaqaadka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa waxa looga jeedo. Waxaa sunno ah oo sunnooyinkii ka mid ah, maadaama aan kusii soconay aadaabtii arooska, in ninku markii uu gurigiisa yimaado xaaska intuusan u galmoon inuu cadaysado. Waa sunnatu nabawiyatun nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu cadaysado. Cadayga sunno ah labadooda mid kastoo ka mid a ayay u sunno tahay, si dadkii ay ugu kulmaan biaxsani xaal iyo caraf. Iyo haddii maanta oo dhan cuntadii iyo mashquulkii iyo weliba maalmaha markaas arooska la isku mashquulsanaa, afkii qofka haddii uu isbedelay, si aan qofka kale ula kulmin asagoo afkiisa wax kasoo shiirayaan, aan la isu dhibsan, ee uu qof kastahay qofka kale asagoo caraf kaliya ula kulmo, aan nabigeena noo jiday caleyhi salaatu wasalaam. Markaa gurigaaga soo gashid inaa cadaysad intaada ehelkiiba la kulmin. Markaasaa Caaisho cadaygaas ha ahaada kii caadiga ahaa, ha ahaada bahashan cajiinka ogoloo lagu cadaysado, wuxuu raba ha noqdo, qofku inuu cadaysado wey. Markaasaa Caaisho, Allaha ka raali noqdee, ayaa asxaabtii waxay weydiiyeen: biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala beyta? Maxaa nebigu gurigiisa markuu soo galo uu ku bilaabi jiray? Kow muxuu samay jiray? U fiirso. Markaasay tiri: bisiwaak, cadayga. Waxaa arintaas noo cadaynaysaa sida suubanuhu sala allahu calayhi wasalam nadaafadda ugu dadaali jiray, uu uga ilaali jiray xaaskiisa in ay la kulanto xaalad yacni aan fiicnayn kula kulanto. Isagoo hadda nebigu udeyg iyo caraf wada ahaa, haddana yacni ummadda wuxuu u jidaynayay ninku gurigiisa markuu soo galo xaaskii la kulmayo inuu isagoo caraf badan uu la kulmo oo nadiif ah. Markaasa xadiidkan culummadu markay sharxayaan waxay leeyihiin fadliga uu leeyahay cadaygu waqti kasta ayaa uu tusinayaa, iyo sidii loo in la daneeyo ay muhiim u tahay, iyo soo laalaabashadiisa waqti salaad iyo mar kale uusan ku qaydnayn nabiguna uu sameynaya caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sunna ahay leeyihin xadiidku noo cadaynayaa guriga marka uu qofku soo galo inuu cadaysado. Xigmadda ku jirtana waxa weeye haddii afkiisu ay bedelantay oo uu karkiisa iyo urkiisu isu soo bedelay, si uusan xaaskii iyo dadka kaleo gurigu aysan ugu dhibtoon, ee uu ahalkiisa ula kulmayo xaaskiisa asagoo nadaafadda ugu fiican ku jira. Marka waa sunna inuu qofku cadayga ku bilaabo gurigiisa marka uu soo galo, si oo afkiisa caraf isagoo ah ay u kulmaan. Aadaabti marka guriga haddii la galo, aadaabtii banaankaad aan soo sheegnay, aroosaa dhacay, ninkii xaaskiisii waa is mucaamaloonayaan, waa isu galmoonayaan. Aadaab gooniyaha a diintu taasna usii jidayd. Aadaabtaasaan rabnaa inaan sheegno, maadaama annaga aan muslimiin nahay ee tilaabo kastoon qaadanayno shareecadeennu ay ka hadashay, qur-aankeenna, axaadiisteenna, culummadii siday waxay ka fahmeen. Marka waxaa sunno ah aadaabuljimaac markii laga hadlayo oo ninkii xaaskiisa isku galmoonayaan in mid kasta oo kamida kan kale isku soo carfiyo, iskuna soo qurxiyo, oo ninkii xaaskiisa inuu isku soo qurxiyo, isku soo carfiyo, xaaskiina ninkeeda inay isku soo carfiso oo isku soo qurxiso, mid kastoo ka mid ah laga rabaa. Marka aimada islaamku ay sharxayeen aayadahan soo socda waxaa sidaana yidhaahdeen: Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhuna bilmacruuf, dumarkii waxaad kula dhaqantaan oo kula mucaamalootaan wanaag. Cabdullaahi binu Cabaas markii uu wuxuu leeyahay: waxaan jeclahay in aan xaaskayga isku udgiyo, isku carfiyo, isku qurxiyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarku waxay xaq u leeyihiin inta lagu leeyaho kale, maadaama ninkii xaaskiina isku qurxiso, inay isku udgiso, inay isku carfiso ay tahay, asagana intoo kale xaq ugu leedahay inay isku carfiso, isku kay udgiso. Marka Cabdullahi binu Cabaas wuxuu dhihi jiray, Allah ka raali noqdee, Inii la uxibu an atazayana lilmar'a kamaa uxibu an tatazayana lii. Waxaan jeclahay sida xaaskaygu ayaa u jeclahay inay isku kay qurxisoo kale inaan aniguna iskugu soo qurxiyo, asagoo aayaddaas uu sheegayo oo soo qaadanayo. Marka sidaasaa laga rabaa mid kastoo ka mid ah inay kan kale isku qurxiso. Gabar ayaa Sayida Caaisha u timid maalin maalmaha ka mida, markaase waxay ku tiri: "Wejigayga ayaa waxaa ka soo baxay tin." Hadda wejiga meeshii tinta aan ahayn ayaa tin wejigayga ka soo baxaysaa. Ma iska tifi karaa tintaas wejiga ka soo baxaysa anigoo ninkayga isku qurxinaya? Markaasaa Caaisha waxay tiri, Allaha ka raali noqdee, "Amiitii canki l adaa", waxyaalahaas dhibka ah oo foolxumada iyo kuu keenaya iska suuli. "Watasannacii lisawjiki kamaa tasanaciina liziyaara", ninkaagana isku qurxi sida markii booqasho aad aadaysid ama lagu soo booqanayo oo dad kale aad la kulmaysid aa iskugu qurxisid, sidaasoo kale ninkaaga iskugu qurxi. Waidaa amaraki faltutiiciih, waidaa aqsama calayki fa abiriih, walaa ta'danii fii beytihi liman yakrah. Haddii uu wax ku farana warkiisa yeel, haddii uu dhaarto waxaas lama samaynaya ama ma samaynaya ama ha samayn yiraahna, dhaarta ha burin, qof uusa ogolayna gurigiisa ha u ogolaan. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim wey. Waxaa kaloo sunno ah isqurxinta waa sheegnay, ninka iyo xaaskiisu labadooda mid kastoo ka mid ah markii ay kulmayaan oo gogoshii iyo mucaamaladii galmadii ku kulmayaan, in midba midka kale isku carfiyo oo isbaraafuuniyaan, is udgiyaan, catarkii iyo waxyaalihii carfaya inay isticmaalaan sunno weeye. Waxay leedahay Sayida Caaisha umulmuminiin, Allah ka raali noqdee: "Kuntu utayibu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fayatuufu calaa nisaa'ih huma yusbixu muxriman yandaxu tiiba." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan udgi jiro baraafuunkii, catarkii, waxyaalihii markaas jiray, miskigii iyo aan ku oo la isku udgi jiraan nabiga ku udgi jiray. Markaasaa nabiga dumarkiisa isku mari jiray. Subaxdii asagu waagu markuu baryo xaj xiran, diibna iyo wixii aan ku carfiye ka da'ayaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam huma yandakhu tiiba uu nabigu waa bareysanayay. Marka waxaa sunno ah in la is udgiyo. Udgintu yani waxay caawinaysaa ama ay soo jiidaysaa labada qof jacaylkooda, jimaac ayay yani sabab ugu noqonaysaa inay isku galmadaan. Weliba culammada qayb ka mida waxay leeyihin, a'imadii hore salafkii, waxaa sunno ah waqtigaas galmada xataa ninkiiyo naagta in ay isku baraafuun isticmaalaan, isku hal nooc inay isticmaalaan xataa waqtigaas sii sunna. Waqtiyada kale waa kala duwanaanayaan, laakiin waqtigaas ayaa sii sunna ah. Haddaan marka maanta nolosheena eegno, ragga qayb ka mida waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin gabadhu inay dharba dharku ka qurxoon yahay, ka magaciisiisan yahay u soo xirato, catarba ku ka fiican yahay ugu soo maaragtay iskugu soo jebiso, gogosha u qurxiso, ayada u soo isku soo diyaariso. Laakiin asaga waxaa laga yaabaa in uusan dhididkiisi iska soo dhaqin. Waxaa laga yaabaa hadduu rabo sigaar maantoo nacabaya inuusan iska soo cadayn, hadduu raboba shiirba midku ka xunyo u wato, uu rabo in ayaduna isku qurxiso, isku carfiso, asaguna uusan kala jeclaan. Taas ma ahan aadaabtii diinta, taas ma ahan dhaqanka Islaamka. Gabadhu inta aad jeceshahay ayay jeceshahay. Sida aad u jeceshahay in iskugu kaa qurxiso iskugu qurxi, sida aad u jeceshahay in iskugu kaa carfiso iskugu carfi. Waa naga soo sheegnay. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa, ka waran haddii gabadhii iyadu waa iscarfinaysa, waa is udginaysa, waa isqurxinaysa, laakiin ninka ma kala jecla. Sigaarkiisu soo cabay, balwadiisu soo cunay, dhididkiisii wataa, xaalad wuxuu ku jiraa urkiisa gabadhu aysan u adkeysan karin, waa ku dhibtootay. Maxay samaynaysaa? Hadday isku diiddo oo tiraahdo warniyaho orod isa soo carfi, asaguna uu diido, mukhaalifo miyay noqonaysaa oo dembi miyay ku dhacaysaa? Ka soo qaad sigaarkii maantoo dhan soo shidanayay, asagoo afkiisu sidii honati u yaho oo dhiboon uu soo aaday, gabadhii waa ku dhibtootay. Waxay tiri maya, ilaa aad soo cadaysato isa soo carfisid ima soo aadaysid. Markay ku dhibtootay, ma mukhaalifay noqonaysaa? Ma wuxuu leeyahay malaa'igtaa ku lacnadaysa? Maya, ma noqonayso. Ibnu Xajar Alhaytami, Allah ka raali noqdo, faqiihi weyne aimada Shaaficiyada ka mid ahaa, ayaa la weydiiyey mas'aladan oo la yiri: ida stanfarat izawjatu min tamkiini zawji lishuchihi wa kathrati awsaakhihi. Gabadhii hadda waa iscarfido, waa isqurxisay.
Ninkeedii marka waa ay ku dhibtootay siduu u basaasan yahay, u wasaq badan yahay. Markaasay tiri ha isoo aadin ilaa iscarfisid. Hal takuunu naashizatan bidalika am laa? Mukhaalifo miyay ku noqonaysaa oo dembi miyay ku dhacaysaa mase maya? Markaas ayuu wuxuu ku jawaabay laa takuunu naashizatan bidalika, arrinkaa mukhaalifo kuma noqonayso, dembina kuma dhacayso. Wuxuuna yiri Ibnu Xajar Alhaytami asagoo fataawihiisa kubrada masaladan uga sii hadlaya, wixii gabadha lagu qasbayay inay iska nadiifiso haddii ninku ku dhibtoodo, ninku hadduu ka soo cawdo wasaqdeeda iyo nadaafad daradeeda, wixii maxkamaddu ay ku qasbasay inay iska suuliso, asaga laftigiisu haddii uu ku dhaco wasaqdaas iyo nadaafad daradaas ee gabadha ku dhibtoonaysa laga helo, asagana waa lagu qasbaya yiri. U fiirso, gabadhii ishagaaji weyday, isnadiifi weyday, iyadoo tirtirkeed iyo waxeeda lahoo oo xaaladeedu adag ay ninka lasoo seexanaysa, iscarfi hadduu yidhaahna kama yeelayso. Xaqu u leeyahy inuu maxkamadda u sheego oo la yidhaahdo yaan lagu ganaaxine, isnadiifi. Intii laftigeeda haddii ninka laga helo oo asaguna uu rabo isagoo shiirkiisi iyo wasaqdiisi iyo wixiisii wata inuu ayada la mucaamaloodo ay ku dhibtooto, asagana intaasoo kale ayaa lagu qasbaya huu yiri, oo maxkamaddu ku qasbaysaa. Arrintaasna dariska iyo dadka la dhaqma aa laga ogaanaya huu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay haddii waxyaala cudur mathalan xanuuna qof ninkii haya oo jirkiisa wax gaarsiinaya oo dhaqaatiirtu caddeeyeen cudurrada gudba inuu yahay, xanuun cudurrada gudba inuu yahay ah ayaa qofkii laga helay ninkii, gabadhii waa isu diido, waxay tiri maya, mukhaalifo miyay noqonaysa? Dhaqaatiirtii caddeeyey, laba dhakhtara weliba caddaysay inuu xanuunkaani u saameyn ku yeelanayo oo u gudbayo. Gabadhii waa isu diidda, mukhaalifo miyay noqonaysaa? Maya. Ama maahane waxyaalo kalaa haya, cillado kaloo fara badan ee ninkii aad uga soo karayo ay ku dhibsanayso, uusana iska daaweyneyn ama iska nadiifinayn, gabadhii way ka soo jeesatay, maya tira inta arrintan saa tahay, mukhaalifo ma noqonayso. Laakiin wixii haddii uu iska nadiifinayo, iska tirtirayo, iska hagaajinayo ee aysa ka soo karayn markuu la mucaamaloonayo, iskuma diidi karto ilaa xanuunka gudbaya ma ahan. Marka waa muhim masaa-ishaas inaan ku baraarugsanaano, muhim wey inaan ku baraarugsanaano. Marka waxaa kaloo sunno ah, maadaama aadaabtii jimaaca ka hadlayno, inuu ninkii xaaskii markii uu u galmoonayo uusa iskaga soo boodin oo cayaar hore iyo baashaali ay ka hormaraan. Waa sunnatu nabawiya. Nabigana waa kilaha Jaabir, maxaa u guursa weyda gabar bikraho tulaacibuhaa wa tulaacibuka, yacni aada la cayaartid kulana cayaarta, macnaha inay cayaarta iyo hordhucu muhiim yihiin. Xadiidkaas culamadu markay sharxayan waxay leeyihin xadiidkan wuxuu caddaynayaa ninka xaaskiisa inuu la cayaaro inay sunno tahay, inuu u dhimriyo, u turo, la fara ka cayaaro, inuu la qoslo, inuu maaragtay yacni jimaaca ka hor. Maxaa yeele waxay leeyihiin liana almudaacabata tabcathu cala ijtimaaci ilmaai wa kathratihi, cayaartaas hore iyo baashaalkaas hore waxay keenayaan in biyihii soo bataan oo dareenkii labada qof ay kordhaan. Sidoo kale xadiidkii kale nabigu wuxuu isla Jaabir wuxuu ku yidhi maa laka walilcadaara walicaabiha, maxaa kuu diiday gabdhaha yararka oo bikaarooyinka ah iyo gabadhii bikaarada ahayd iyo dhareerkeeda, nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam, iyo dhareerkeeda. Xadiidkaas culammadu markay sharxayaan waxay leeyihin wuxuu xadiidkan noo cadaynaya o tilmaamayaa labada qof inay carabkoodii iyo faruuryahoodii iyo hadday iskaga raaxaystaan inay tahay wax la jideeyo diinta ogoshahay, inay tahay markii la cayaarayo oo ay hawshooda baashaalka ku jiraan inay tahay wax oo jidaysan oo diinta ogoshahay ayay tusinaysaa. Kabacdi markaas labadii qof markay isku galmoonayaan, aadaab ahaan waxaa fiican inaysa ayagoo qaawan banaanka tegin ee ay wax isku dadaan, oo yacni hadday marka dharka kale inta dhigtaan hal buste ama hal go-o weyn hoosta ka galaan, sidaas ayaa fiican. Ilaahay waa xishoodka waa jecel yahay. Waxaa kaloo sunno ah labadii qof marka ay isu galmoonayaan inay ducadii soo aroortay wada akhristaan, labadaba sunno weeye. Inkastoo aimada qayb leeyihiin ninkaa kaliyaha laga rabaa. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, adinka mid idinka mid ah qof markuu xaaskiisa u tagayo inuu yidhaahdaa sunno ah. Hadduu yidhaahdo bismi illaah allaahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana, ilaahay magaciisaan ugu tagayaa, ilaahu shaydaanka naga fogee, shaydaankana owlaadda aana siiday ka fogee. Haddii uu sidaas yiraahdo, haddii walad laga dhex qadaro shaydaan ma dhiba waladkaasuu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ducadan waa sunna xataa walad haddii aysan rajaynin ee ay dhaafeen waqtigii dhalmada, Ama maaragtay uurba ay leedaho hadda walad kale caloosha uusa gelayn. Mar kastaba ducadani waa sunno. Waxaana sunno ah markaas ay kulmayaan qofka niyadda inuu soo xaadiriyo oo maaragtay qalbigiisa uu soo xaadiriyo niyad fiican markaas uu shahwadiisa gudanayo inuu soo xaadiriya la raba. Maxaa yeelay gudashadaas shahwada uu gudanayo ajar uu ka helaya. Fii budci axadikum sadaqa, waatuu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Kulankaas ay kulmayaan labada qof sadaqa ay u tahay, ajar ay ka helayaan. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa ila aimadu waxyaalihii cibaadada mubaaxa ah oo iska caadiga ahaa inay ajar iyo cibaado isku bedelayaan haddii niyad fiican qofku uu soo xaadiriyo. Mathalan ba qofku markuu xaaskiisa u galmoonayo, biyihii uu dejinayo, wuxuu u niyeysanaya tusaale shahwadii xaaska xaqeeda inuu guto kow, mucaashara bilmacruuf idii la is amray inuu guto Ilaahay uu faray, walad saalixa inuu raadiyo, naftiisa inuu ka ilaaliyo macsida, xaaska nafteeda inuu ka ilaaliyo macsida, labadoodiiba inay ka dhowrsadaan daymadii xaaraamta ahayd iyo fikirkii xaaraan ay ku fakeri lahaayeen iyo damica xaaraan ay damci lahaayeen iyo waxyaalahaas oo dhan oo niyaddii wanaagsaneed ah ee muxaadaradii koowaad aan kusoo sheegno, maqaasida wanaagsan oo guurka uu niyeysanaya ninku xaaskiisa markuu la kulmayo. Waxaa laga fiican yahay inay hadlaan markii hawsha ay ku jiraan. Hadalka waa laga fiican yahay ilaa wax shaqadaas la xiriira ma ahan oo markaas qasabeh. Si kasta oo ninku xaaskiisa ugu tago dhib ma leh, mar haddii meeshii Ilaahay uu jideeyey oo banaaneed uga tegayo. Maaragtay, nisaaukum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum. Ilahay wuxuu leey dumarkiina waa beertiina, sida aad doontiin ugu taga. Marka meesha la beeranaya waa meeshii ilmuhu gelayeenoo xibinkii Ilaahay uu jideeyey. Waxaan la ogolayn in ninku xaaskiisa uga tago xagga dambe, lama ogola. Gabadhana haddii ninku uu ka dalbo halkaas dambe inuu uga tago, ma banaana inay ku adeecdo, waa xaaraan qadcana oon la ogolayn. Ilaahay rasuulkiisuna ay nooga digeen. Nabiguna wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: laa yanduru llahu ilaa rajulin ataa rajulan aw imra'atan fi dubur. Macnaha qofka oo xaggaas dambe wax uga taga, Ilahay inuusan naxariis ku eegeyn maalinka qiyaamo. Walaa tu'tu nisaaa fi acjaazihina fa ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Dumarka xagga dambe hoga tagin inaa leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaqa kama xishoode. Marka lama ogolo arrintaas gebi ahaanba. Marka aan iska ilaalino macaasida. Waxaasoo dhan waa macaasi iyo dembi. Macaasiduna guryaha waa burburisaa. Qiso yaraan rabaa muxaadaradeena casharkeen inaan kusoo kobno oo tusinaysa sida macaasida iyo dembigu ay guriga u burburiso. Ninkan meeshii gabadha Alla u jiday hadduu aadi waayo ee uu meel kale ka aado, waa macaasi, macaasidaasna guriga ka burburinaysa. Gabadhan waxay leedahay qisadeeda: aniga ninkayga xaalad fiicanaan ku jirnay, barwaaqa gabar yaraan haysanay, Ilaah noo gargaaray. Habeenkii markaan gabadhana seexsano, aan howlaheena gudano, salaatuleyl aan gelaynay, Ilaahay aan wada xusaynay, waa tasbiixsanaynay, khayr aan ku jirnay. Maalinkii dambe ayaa shaydaanku inta wax noo sheegay ayaan waxaan iri tiri shirkad oo ribada, waxyaalaha ribada ku shaqaysata aan qayb ka gadano. Qayb aan ku gadanay meeshii aan waxa si aan ilmaha wax ugu dhigano, hanti u tabcanaan niri, annagoo barwaaqo ku jirnay. Waxay tiri shirkaddii aan sheer ka galnay, shirkaddii waaba iscuntaba. Ilaa yamxaqullahu ribaa wa yurbi sadaqaat, Ilahay ribada inuu baabi'inayo noo caddeeyo. Marka shirkaddii iscuntay, waa maratay, daynaba na gashaba. Aniga ninkii meeshaasaan iska qabsanay. Qisadu waa dheerta, oo soo gaabinayna maadaama waqtiga dhamaadee. Meeshaasaan isqabsanay oo goradda isla galnay. Markaasaa khilaaf, mar haddii qasnadii marato daynala ku yeeshay, labadana iskhilaafna, waa doodnay ilaa arrinteenii ay furiin ku dhammaatay. Marka sidaasa gurigeena ku burbura. Marka waxaan xusiistaa haylehda gabadhaasi: yowma jamacatna adaaca wa faraqatna almacsiya. Maalinkii daacada Allana kulmisay, laakiin Alla caasintii aan caasinay uuna kala geeyey cisyaankaasi. Marka gurigeenna aan ka ilaashana, guryaheena waxaan Alla ka raalli ahayn oo dhan oo macaasida ah. Intaasaan muxaadaradeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.